Dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Imaamu Maalik ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay, islamarkaasina abaalmarino ku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala duwan ka gashay imtixaankii uu qaaday dugsigaasi. Waxaana munaasabadan oo ka dhacday barxadda dugsiga Imaamu Maalik ee magaalada Ceerigaabo kasoo qayb galay waalidiin tiro badan, culima udiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo sidoo kale dadweyne kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Imaamu Maalik ee magaalada Ceerigaabo, Xasan Maxamuud Ismaaciil, iyo sidoo kale Caamir Cali Xasan oo ka mid ah macalimiinta dugsigaasi.
Ujeeddada aynu isugu nimi xafladeennan maanta waxa weeye, walaalayaal, dugsigan Imaama Maalik, dugsiga sare iyo qaybta hoose dhexe Imaama Maalik, xafladdiisii sana dugsiyeedka, dhammaadka sana dugsiyeedkii hore ee noo soo dhammaaday iyo bilowga sana dugsiyeedka cusub ee 2019, 2020 oo hadda inoo bilowday, iyo inaynu markaa guddoonsiino ardaydii soo dadaalay ee kaalmaha sare ee ka galay imtixaankii weynaa ee inoo soo dhammaaday. Ardaydaasoo isugu jira qaybta dugsiga sare, qaybta dugsiga dhexe iyo qaybta dugsiga hoose. Saddexda fasal kasta saddexda kaalmood ee ugu horreeya oo aynu halkan insha Allahu tacaala aynu ku guddoonsiinayno jaa'isado ah markaa dhiirigelin iyo markaa mahadnaq iyagana insha Allah say dadaalkooda ugu sii wadaan. Ardayda ay markaa kaalmaha angelinasay iyaguna markaa sanadkan cusub ee noo bilowday iyaguna dadaal hor leh iyo hami cusub ay u keenaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waad ogtihiin iskuulkeennu wuxuu inoo galay sanadkii labaad buu galay, sanad dugsiyeedkii labaad. Waxaynu asaasnay kal hore ayaynu asaasnay oo aynu albaabada u furay. Alxamdulillah, Ilaahay mahadii, sanad baa inoo soo dhammaaday si aad u wanaagsan oo sharaf leh oo maaragtay qiimale inooga soo dhammaaday, nabadgelyo inooga soo dhammaaday. Ee sanad cusubna oo inoo bilowday. Marka insha Allahu tacala waxaynu filaynaa inaynu halkaa ka sii wadno, inaynu ku dadaalno tayada ee aqoonta iyo akhlaaqda, inaynu kor u qaadno oo arday tayale aynu soo saarno. Tiradu macno weyn ma leh, tayada ayaa runtii muhiima. Imtixaanka shahaadiga ah ee waddanka oo dhan insha Allahu tacaala lagu tartamayo ayay ka qayb geli doonaan, innagoo rajaynayna insha Allahu tacaala inaynu kaalmaha sare tobtanka inaynu ka qayb qaadanno.
Waa marka labaadee waxaan u mahadnaqayaa ardayda sharafta leh ee soo dadaalay ee soo gudbay oo u soo dhabar adeegay sanadkii wixii bila imtixaan la qaadayey iyo hadday noqoto imtixaanadii ugu dambeeyeyba. Waxaad wada ogsoontihiin waalid, bil kastaba ardayga waxa laga qaadaa imtixaan shahri ah. Imtixaankaasi maaha mid bartiisa lagaga tagay, waxaa loogu daraa maxay? Waxaa loogu daraa natiijadiisa sanadka.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi geestooda ka hadlay qaar ka mid ah ardayda dhigata dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Imaamu Maalik ee magaalada Ceerigaabo.
And at my first question is, can you give me some information about your school?
The name of my school is Imam Malik, one of the best schools in Erika for town. It located the inside of town. The uniform of my school is black.
في أي مدرسة تدرس أنت؟
أدرس في مدرسة إمام مالك في عرجابو.
وفي أي صف تدرس أنت؟
أدرس في صف السابع.
Ayo ayo bixi wadankan ahayo waxaan u ordaya u ordaya dugsiyada u aadaa.
Xubno isugu jiray culimo udiin, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo sidoo kale abwaano oo halkaasi ka hadlay ayaa dugsiga Imaamu Maalik ku ammaanay waxbarashada tayada leh ee uu siiyo da'yarta soo koraysa.
Waxaan idinka markhaati kacaya anigu aqoonta aan u leeyahay ragga meesha dhiga iyo saaxiibtinimada naga dhexaysa iyo kafaa'ada ay u leeyihiin cilmiga iyo akhlaaqda iyo culimanimadka iyo diinta. Waa rag runtii ubadkooda loo keensan karo. Waa ta nagu kaliftay in ubadkayaga aan keenno, waa ta nagu kaliftay weeyaan.
Waxaan leeyahay macallimiinta aad iyo aad baan idiin gobaadinaynaa, idinkuna mahadnaqaynaa, waayo diiniga diinta aad kor u qaadeen iyo bulshada hanaanka wanaagsan ee aad tarbiyadayseen, Ilaahay baanu idinku mahadnaqaynaa. Taasi waa qodob.
Waxba yaanan maansada kuu sii macaanine, waxaan maanta kuu waday dugsi lala maqsuudo imaamkii weynaa ee Maalik loogu magac daray, oo ardayda meel sare maankooda ku xidho oo maandeeq waxbarasho ah.
Dugsiga Imaam Maalik oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare, sanad dugsiyeedkiisii ku guddoonsiinayo Ardaydii ugu sarreysay kaalimaha galaasyada, ardaygii galay wanka, tuuga iyo tiriiga. Intaa ka bacdi, dugsiga Imaam Maalik waxaad moodaa inuu kaga duwan yahay waxyaabo fara badan. Magaaladan waxaa ka jira iskuulaad aada u fara badan baa ka jira. Iskuulku haddaba muxuu ku horumari karaa? Wuxuu ku horumari karaa iskuul kastaba haddii laga helo saddex qodob, iskuulku wuxuu gaari karaa guulo fara badan iyo horumar fara badan.
Marka waxaanu leenahay, qolada qaadayayna waa laydinla socdaa, waa laydinka dambeeyaa. Qolada waxa weeyaan arkaysa laga qaadayna waxa weeyaan waa laydin doonayaaye bointiga ugu sarreeya meel loo dagaalamo tacliin waa halka ugu sarreeya.
Gabagabadii munaasabadaasi loo qabtay abaalmarinta ardayda iyo soo dhoweynta ardayda cusub ee kusoo biirtay dugsiga Imaamu Maalik ee magaalada Ceerigaabona, waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala duwan ka gashay saddexda qaybood ee dugsigaasi ka kooban yahay.